Saddex qofka laga helo wuxuu helayaa iimaanka macaankiisa. Muuqaalkani marka ugu horreysuu kusoo gaadho, inoo sii share garee, like na saar, commentigana kusoo qor salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeenni Maxamed ah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, saddex qofka laga helo wuxuu helayaa iimaanka macaankiisa. Kan koowaad waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa wax walba uu ka jecel yahay, maalkiisa iyo ehelkiisa iyo wax walbaba waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jecel yahay. Kan labaad, qof markuu qofku jeclaanayo waa inuu Ilaahay dartii u jeclaado oo diinta Ilaahay iyo Ilaahay dartii uu u jeclaado. Kan saddexaad waa inuu qof markuu nacayo ama waxuu nacayo waa inuu Ilaahay dartii u nacayo, oo waxaan diinta ku fiicnayn waa inuu Ilaahay dartii u nacaa. Ee inaad qof matalan tidhaahdo waan iska necbaystay qofkaas lama doonayo. Waa wax diinteennu ay nacday markaad aragto inaad Ilaahay dartii u nacdo. Sii share garee, YouTube-keenana subscribe.